Horta ninkii shalayto Muuse Biixi ahaa, 10-kii subaxnimo shalayto ayaa meeting kulan bay sameeyeen. Marka waxaa la sameynayaa rag dee adduunka dee jooga oo gaalo ahoo belakajiniya ayaa kulan la sameeyey 10-kii subaxnimo, wallahi shalayto ay ahayd. Dabadeedna Muuse Biixi wuxuu yidhi 2-da duhurnimo berrito waa ka baxayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax naga joogana waa ka saaraynaa 2-da duhurnimo ayuu yidhi. Aya waa ku salaamay Khaalid Garle, soo dhow, soo dhow boqortooy. Yaa ninkii Muuse wuxuu idinku yidhi waan idinka tegayaa, 30 kilomitir baan idiin jirsanayaa, wabilaahi towfiiq. Haddaba arrimihii shalayta aynu ka yara daba tagno, aynu xusuusino dadka aynu xusuusino. Anigu shalayto dimba soo fadhiisano, hadday dee wiika noqoto wixii baa soo yaacay, waa lagugu soo jabaya moogta. Haddana waxaa la yidhi markuu 2-da duhurnimo la gaadhay shalayto, ninkii oday siyar balballaadhinayo oo ciidamo furfurayaa la arkayo. Haddana markii dambe wuu cararayo. Intuu Muuse cararay buu la hadlay wiilkii dee Garxajis ee joogay Turkiga, Jenaraal Caaro kaali buu yidhi, kaale Jenaraal Caaro, waa sugaynaa Jenaraal Caare inuu maanta adiga kuu dagaalamo iyo inuu reerkiisaa dhinac ka raacaynu eegaynaa. Realitigan sheeganayo, Ilaah baan ka baqaanayo, wixii inan kale ku daafadee qurunka aanu de ma aqaanee, Ilaahay baan aqaanaa. Ta kale meesha ku jirta aan leeyahay, abtiyaal waad guulaysateen. Waxaan la dhaho Zoomka, anu ma aqaano Zoomkani. Haa, barofilka heelo heego caara ka buuxa soo maa? Waa kii dili lahaa wey. Caaraha isleeyihin heego waxba idin taraya, waa kii Muuse dili lahaa. Wallahi inuu cid kale u dilayn, wallahi inuu cid kale u dilayn. Wacalaykum asalaam Khadar, soo dhow. War shalayto horta laba jeer baa garaadada lala kulma, shirna Garow wuu ka dhacay. Inaad war haysan iyo war in kale ma ogiye. Shalayto horta wafdi Etoobiyaana ayaa soo baxday. Wafdigii Itoobiyaanka ahaa odayaashii iyo garaadadii bay iswareysteen. Wafdigii Itoobiyaanka ahaa waxay caddeeyeen in ay ka taagan yihiin qadiyadan Khaatumo halka dowladda Soomaaliya ka taagan tahay. Sida wacaalna laygu soo gaadhsiinayo, warqad baa la siiyey baa lagu yidhi. Warqaddaa wixii idinku qornaa Dhulbaanta idinkaa garanay. Warqad baa shalayta dee kuwan Itoobiyaanka usoo dhiibeen. Axmed Kaafo, Axmed Qanow, soo dhowna. Waxaa loo dhiibay warqad baa Itoobiyaanka u dhiibay. Warqadaas dee ma waxaad tihiin maamul goboleed baa tihiin baa, ma qaran dee duulayaa tihiin baa, ma Soomaaliyaad ka mid tihiin baa? Taa waa fahmi waa. Odayaashii waxay ku ba'een annaga kuwan dowladda noo haya Somaliland waa ka ilbaxsan yihiin oo waa ka aqoon badan yihiin oo waa ka tacliim badan yihiin oo waa ka experience badan yihiin oo si kasta way uga horeeyaan Muuse Biixi. Yaa Muuse Biixi dhibaata haysata. Shalay, isla shalaytadan ayaa waxaa dhacday in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo kuwa Maraykanka jooga iyo garaadadii inay waxaan Zoomka la dhaho shalayto ku wada hadleen. Isla shalayto, anugu Ilaah baan ka baqaa, wallahi iga dhabo weyse qaba. Isla shalaytadan Maraykanka iyo kuwii meeshuu safaaradda ku lahaa Muqdisho iyo garaadada wada hadlay. Fideoyadooda waad aragteen baan u malaynaya. Maraykanku saddex wax buu ballan qaaday, saddex wax ayuu Dhulbaanta u ballan qaaday. Ma garanaya dee Khaatuma waxaa taqaanaa, Dhulbaanta nu aqaanay qabiilkaas dee loo ballan qaaday. Dhulbaanta waxaa loo ballan qaaday gargaarka loo soo marin jiray Muuse Biixi iyo wixii loo soo marin jiray sanaatadii loo soo marin jiray meelahan kale in iyaga horta lagu soo wareejin doono, iyagoo ay toos u helayaan. Oo halkaa dhibaato weyn baa Muuse kasoo gaadhayso. Wixii dee saa isugu xidhxidhnaa Dhulbaanta qaybtoodii waa qaata. Mar haddii adduunkuna u ogolaaday dhahay Dhulbaanta, anaga waxaaga gooni baan kuu siinaynaa, waxaan adduunka deeq kaa soo gaadhiyo dee dawaba waa ku siinaynaa, adaanu kula soo xidhiidhaynaa. Maar maxaa meesha inoo yaalla? Waxaan arkayay shalayta adeerkii baa hadlay, ninkii dayaan taageeri jiray, Cabdiraxmaan Cira hadlay. Cabdiraxmaan Cira hadlay. Adeerkii Cabdiraxmaan Cira muxuu ka hadlay? Muxuu sheegay? Se muxuu soo kordhinaya hadalkiisu? Cabdiraxmaan Ciro hadal ma cid baa dhegaysanaysa? Ma cid ayaa dhegaysanaysa? Maya, maya, cid dhegaysan mayso. Hadaladiisii waxaa ka mid ahayd annagu qaranka waa taageersana. Kelmada waxaa ka mid ahayd hadaladiisii ciidanka qaranka waa taageersana. Isaga afkiisa shalayta Cabdiraxmaan Ciro ka yiri ciidanka qaranka Waa taageersanaya falalkay ku kacayaan. Taageera gobbaatiina, taageera. Anu waxaad leeyahay taageera. Waxaad ka heshaanna waxba iga siinina, waxaad ka heshaanna waxba yaan la iska siin. In laba af lagu hadlo waa laga fiican yahay. Cabdiraxmaan Ciro shalayta kelmadda yar waa ka dhacday. Anuma doonayn ba inuu ciidankan iyo qurunkan dhex galo. Maxaa dhex geliyey? Maxaa baddan geliyey? Maxaad ummaddan iyo qurunkan isugu soo jeedinaysaa? Maxaad balaayadan inoogu soo maxaad inoogu soo jeedinaysaa? Xisbigan yar iyo waxaanaynu kabkabaynay Axmed Faarax iyo Habar Yunus kabkabtay, maxaad bad inoo gelinaysaa? Noo sheeg bal inaadeer Cabdiraxmaan Ciroy. Is soo taagaysaa, meel baad is soo taagaysaa. Anigu ciidanka qarankaan taageersan, anigu ma taageersan dee ciidanka qaranka oo qaranka fitada weyn baanaan taageersanayn, oo Xirsi baanaan taageersanayn, oo waxaana dee dabooleysaan iyo qurunkan iyo balaayadan aad kala guraysaan baanaan taageersanayn. War Ilaahay baa laga baqaya, Ilaahay ha laga baqo. Waxaan dadka dulmiga ha laga daayo. Arna dhihin madaxweynaha mustaqbalkana waanuna wax meesha ka socdana ciidankan ku taageersanna. War ciidanka wax la taageera maaha, oo Muuse wax la taageera maaha, oo kuu barin baayar wax la taageera maaha. Inaga daayo wadadaa, inaga mariya, bilaahi calaykum, inaga daayo. Mar dambena Cabdiraxmaan intaad meesha is soo taagto shalayta warqadda maxaa la leefisay Cabdiraxmaan Ciray? Isku shalitaay waan garanayay deen hadal xun ka dhacay markuu faraha leefleefayay. Waa arkay, wallahi waa arkay in wax xun ka dhacay ninkaa inaad arkay. Inaga daa, anagu jin dagaagay ma nihin Cabdiraxmaanow, anagu jin dagaagay ma nihin. Adugu haddaad dee noqotay afhayeenka Muuse Biixi, annagu waxaan kuu naqaanay afhayeenka Wadani baan kuu naqaanaa niyo. Xisbigaa Wadani sharaftiisa iyo karaamadiisa hala ilaaliyo niyo, halkiisa hana loogu daayo. Naga daaya balaayadan baasad nagu soo dhisayso iyo waxaanaad nala soo hoosgelaysa niyo. Anagu waxaynu kala dirnaa doonaynaa. Ama Caaro u yeedha ama iska daaya. Meel Nuuxtaani wax ka qaadi waaye, Caaro muxuu sameynaya? Nuuxtaani meel wax ka qaadi waaye, muxuu Caaro sameynaya? Bal ii sheega. Bal soo qora, Caaro muxuu taraya? Caara muxuu ka taraya meeshii Nuuxtaani ftada xabadda lagaga dhuftay? War Caaro meesha ma iskaga joogtid niyo? Muwad baa kusoo wada adeer. Turkigaa joogtaa, Ilaahay qurinkii waa kaa saaray, waad ka nabad tagtay, waxaad joogtaa meeshada. Ilaahay ku caabud saa tahay niyo adeero, Ilaahay iska caabud. Marka haddii waxaan hagaagtana de markaa kaale dagaalkan reerkaad gelinaysa ka daa. Garxajisku waa ka hadlayay, waxaana kuma jirno niyo. Si adiga lagu wacdaa aduma bilaa damiir baad. Shalay tusutii lagu eryanayey, sutii shalayta Ceel Afweyn uu ka eryanayey. Inaadeer waxaan ka daa ummadda, dadka ha usoo horkicin reerka atolkay Garxajisa halkaa ka nabadda qaba ee xumaantii ka faraha kala baxay. Adigu Caaro ha usoo horkicin reerka, sharafta Alle kaa qaadi. Muxuu ahaa qofku wax dhintay buu yidhi, ma soo socdaa kulahaa. Warma umuul baa, warma umuul baa. Kii ka yaraaba ka caqli badan halkaa jooga, tayraa jooga. Waxaan markuu arkay inay qurunta ka cararay. Adeer Caarow ka joog meeshaadaa joog. Rag baa offside ku jira, rag baa bad ku jira, Garxajis kuma jiro. Habar Awal iyo Habar Jeclaa meeshan ordaya waa kii Maxamed Kaahin iyo Muuse wey. Maxaa reerkan badda usoo dhexgelinaysaa? Maxaa soo dhexgelin reerkan? Saldanadoodana ha ka ceebeen. Haddaad timaadana de waxbaa naga siinina, laakiin kuwii hore waxba ka qaadi waaye. Kuwii hore meesha joogay badda adeer Caaro waxba ka qaadi waaye Dhulbahante. Adiguna kaale, laakiin haddaad dalka kaalaydo war reerkaaga dhinac ka raac oo reerkaaga wax la qab oo ku go'day odayaashaada. Marka Cabdiraxmaan madaxweyne noqdona dee waxaad noqotaaba wasiirka difaaciya dee noqoda meelaha laa in adeerka iyo Garxajisi. Laakiin haddaan badku gelinaya intaan Dhulbaanta dadkii ku diray, Dhulbaanta dadkii ku diraya, Carana waa u yeedhaya, meeshana waa laga qayliya miya? Markaa waxaa ummadda ka daaya, ummadda ka daaya. Naga tag hooyada calaacal kuwa sii makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Arday makhnuudada halkaa iga caynaya, hooyadiina annagaa wasneed noo daaya. Magacayaga noo dhiga, na dhegaysto keliyadii magacaa noo dhiga. Hooyada dhiladahayd was halkan aan anigu uga helina khaatumasaduna halkaa isaaq ka caynaysa. Makhnuud iyo makhnuud ku dhal, ka fadhiiso ummadda. Basri basr ku dhal, lixaad u fadhiista ilmaada reer. Naga xishooda, ma xishootaan. 10 jeer baad kusoo celinaysaa caydeeda. Markana muxuu doonaya?
Wareer ma maqli?
Waa ku salaam, subax wanaagsan.
Abti soo wanaagsan, ma fiican?
Waa alxamdulilah. War maxaa kaa xisaabtayo, kaa xisaabtayo?
Qaybtii saddex.
Dagaal baad ku jirtaa si dagaal baad ku jirtaa, si mahadsantahay.
Haa abti, aad baan u cadhaysan weliba.
Yaa ku haystaa?
Cidna abti.
Khaatumadii ma ka hadhay? Maalin dhowta adoo duulinaya ku arkay iyo dhexdhexaad baan ahay.
Jawaabta Khaatumaye inta waxaan inagu dee habar jeclananahay Dhulbahanta waa dhiiggeena, ma garanaysa abti?
Maalin dhowta ku arkay dhexdhexaad baan ka ah.
Dhiigooda Ma wallahi anu ma galo waxaasoo de because Dee dhiiggayga kuma degdega abti, ma garanaysa?
Waaya.
Dhulbahantan aniga waa dhiiggayga.
Waa saxabta.
Oo walaalada yaraha yeelmaabtiyadayo dee laguma digto, waa ceeb weeyaanoo dhaqan umalihii oo waa ehelkaygii.
Waa saxabta.
Marka nin Habar Jecla ahayna dee dunida hadday rogmataba oo Ilaahay uu dunida baabiyaba, Dhulbaantida Habar Jecla Ilaahay baa mar wada duuduubaya. Laakiin anigu lacag kuma doonto, adduunyana kuma doonto.
Waaya, soo kii kusiin jiray adduunyada maxaad ku diiday? Lacagtaa ka fiican ma kusoo martay weligaa tadaarad?
Maday sugaabti de adduunyo kuma doontaan kuuri dee magaca Daarood.
Waaya.
Dee reerkan aniga horta Dhulbaanta waa reerkaygii.
Waa run.
Waana ehelkaygii.
Waa run.
Uma malayn nin Isaaqa oo Dhulbahanta sida ay jecel yihiin ay u jecel yihiin ma jiro, macaaday ku dhaleen.
Waaya.
Weliba ninka keliya Dhulbahanta dhexdiisa 2000 oo wiil oo uu walaaladii dhaleen diyaa kaxaysan karaan oo Dhulbahanta ah anigu.
Waaya.
Abti, anigu Dhulbahanta waxaan u aqaanaa dhiiggayga, carruurteeda anigu aan dhalay. Cali Khalif Galeel baa awoowo.
Ilaa naxariisaaye.
Naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Reer Maxamed Colijoogga maanta laga qaylinayo waa dhiiggaygii.
Waaya.
Mahad Cambaashaha laga qaylinaya waa dhiiggaygii.
Waaya.
Suldaanka guud ee maanta Isaaqba ka qaylinaya lale suldaanka Daarood, ilmaabti baanu nahay annagu, Ilaah baygo.
Waaye, Jaamac.
Wallaahi ilmaabti baanu nahay, bilaahi tala, laba ilmaabti rumaa baana kala dhalay.
Waaya.
Laakiin anigu dhaqan kale malihi.
Waaya.
Anigu mid baan aqaan.
Hadda adigu Muuse miyuu gardaran yahay mise waa laga gardaran yahay raggaa tolka?
Maya abti, aan kuu dhameeyey, sug, hageyn halkaa. Anigu ehelkaygan kaala hadlay.
May, inaad maalin qura bal cadaalad ka hadashaan dee abti dee eegayaayo oo dee bal aad maalin qura bal aad caadi iska dhigto. Bal maalin qura horta, maalin qura caadi ma noqonaysa abti oo cadaalad ma ka hadlaysaa? Ila intaan ku arkay hadda dhowr iyo 20 cisho, 2 cishaad ka aamustay Khaatume, intaa kaloo dhan dee waxaad difaacaysay Muuse dee afhayeen u ahayd.
May, saddex anigu horta dabeecaddeeda abti baro. Laba shan waxa caaya sideedaba.
Waay, Sabtidii Axadda.
May, gebigayga waa laba cishan wax caaya sideedaba, qabiil laba cishan caaya, maalin saddexaad ma caayo. Laba cishan caaytamay oo labada cishana dagaalkaa dadkaasi soo qaadeen baa ka hadlayo. Dhulbaahante marna afkayguma qaban. Maalintii saddexaadna dee Daarood waa Daaroode, waa dad Soomaaliyeed, waa dhiigaygii. Daarood meel kasta joogaan waa ehelkeygii.
Waa run.
Waan awoodi kari waay maalin saddexaad inaan ku daro. Nina waa nin buka oo maalin walba media wii Daarood ka yidhahda. Nina waa maalinta wax taagay, nin laba cesho inta wax yidhahda carara, laba ceshan wax yidhahda dib uga cararo. Wallaahi beegato, bilaahi beegato, dib ugu qurin, sababtoo ah nin Daarood dee waa dhiigaygii. Ogaadeen baa ila dhashay, Mareexaan baa ila dhashay, Majeerteen baa ila dhashay, Dhulbahanta wada walaal iyo abti, wada dhiiggayga. Wallaahi ma awoodi karayo.
Waxaa la yidhi maanta dee saldanadii baad ku ruqaansatay, maxaad ka doontay saldanadda? Balaay kugu dhacday awooda miyaan?
Anaa ku mama.
Hooyadaa ku dhalay miyaanay awal Garxajis ahayn?
Abti, anaa ku sheegaya.
Annagoo haddaan horta Habar Jeclanahay, dhib baanu qabnaa. Niyow, nin la ii ducee baa lacag soo qaaday.
Haye haye.
Ama beenta ma sheego.
Waayahay.
Niyow, Somaliland waxaan difaacayay 16 sannadood.
Markhaati baan ka.
Daahir Calasow Isaaqba saf geliyeyoo Lascaanood isugu geeyeyoo inta Hawiya Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariistay, eedaday dileen oo weliba Hawiya dilay ayuu Isaaq saarayoo markaasaa Isaaqba inta saf la geeyeyna Dahabshiil la dhaariyey 41 nin.
Waa run.
Daahir baan la aan telefoonka waxaan ku warra kaalay Daahir, maxaad waxa u siisay? Wuxuu yidhi, "Amiirow, lacag baan qaato, 50,000 baan qaato."
Waaye, haddaba soo kan u hadlaya lacag baa la siiyey, maxaa adiga lagu siin waayey?
Aan kuu dhameeyo isu. Waxaan ku yidhi, "Daahirow, ma 50,000 baad qaatood Haba Jeclo iyo Isaaq oo dhan ugu dhaarisay?" Haa, oo ilmaadeeradeeba ragga dilayoo raggii dilay waan aqaanaa. Suul amiirow, inaad midiya ii soo geli. Saacaddii baan soo galay.
Hee.
Yaasiinoo, saacaddii marka leb soo galay, Daahir baan aakhire ka xidhay.
Waay.
Saado Cali raggii dilay, Ilaahay u naxariistay, eedaday waan xukumayo. Laba nin baa imanka maqan.
Waay.
Nina Johannesburg buu joogaa.
Waay.
Nina Maraykanku jooga. Raggii Saado Cali dilay laba nin oo ka mid ah.
Waay.
Nin Dudublaha Maraykan buu joogaa.
Waay.
Nin Habargidirina Johannesburg buu joogaa.
Waay.
Anigu nin wax badan ilaaliya oo wax badan qaryaana.
Waay.
Dagaalkii maalintaan galay, Daahir luquntan kaga istaagay.
Waay.
Boqorka Irir Samaanan qaadayo.
Taa waa iga jawaabi doontaa ma xuma.
Isyeersu.
Su-aashan ku weydiinaya aad ku dhex darsato, ma haddaad ogaatay in lacag lagu bixiyo Somaliland ammaanteeda iyo difaaceeda?
Wallahi ni horta abti, anigu caawa ayaa waxa ii soo baxday nimankii Garxajistii, nimankii Habara walba lacag qaybsaday min hal hal milyan iyo 700 bay isku dhufteen.
Waayahay.
Annagoo haddaan Habar Jeclanahay.
Innaga Ciise inoogu jira dee, Ciise inoo cuna waxayna dee.
May, wallahi waxba wallahi wax ma qato, dulmay isaguna.
Waay.
Shaakir Ciise ha caawa 1 milyan baa la siiyey.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Gabaxoog 1 milyan baa la siiyey.
Waaya.
Shaakir Ciise 1 milyan baa la siiyey.
Haye.
Ii Ducee 1 milyan baa la siiyey oo lacagta qaybinayey.
Gobonimaaye.
Ninka la yidhahdo oo Ciidagalo oo la yidhahdo Suldaan
Mooge, Mooge, Suldaan Mooge.
Mana kaamaha kan la yidhahdo kii loola jiray.
Cabdiraxmaan Suldaankan waxa way ka Habar Awal boy kaas.
Maya, suldaan imika suldaan bu sitaaye, abwaan Madhane kii loola jiray, Abwaan Madhane.
Ha, ee suldaanka qaranka hadda sita.
Suldaanka qaranka nin kasta isagana milyan baa la siiyey. 4 milyan. Ninka la yidhahdo Maroodi Jeex.
Waxaana tirinaysaba Habar Jecle kuma jirta miya?
Habar Jecel reerka la dilaya baaba hayday, maxaa ka qaban?
Waay, haye.
Dhammaan habar magaaladay ahaayeen.
Waay.
Reerka Arab la yidhahdo, reerka Habar Jecel ayaa banaanka ka joogay.
Waay, haye.
Marka waxaa la yidhi qaranka Somaliland, maadaama Habar Awal iyo Garxajis nahay, lacagta la qaybiyey wasaaradda warfaafinta laga keeno, ii duce baa qaybiyey.
Waayahay.
Saleebaan Cali Koore ayaa waxaa laga soo qaaday jeeg 140,000 ah.
Waay.
Jeegii 140,000 ahaa ninkii yaraaye Ciise Muse Cabdicasiis loola jiray madaxweynaa 20,000 baa la siiyey.
Waay.
10,000na Cabdifataax Maxamed baa la siiyey.
Haye.
Ninka la ii duceey baa lacagtaas soo qaaday oo yidhi Somaliland baan difaaca oo Habar Awal baan ahay oo geesi baan ahay oo Ciise Muusaan ahay oo inaan Habar Jeclaa baan ahay oo Habar Jeclaa ay wadata inaan xabadaanu qabaayo waa ii duceey ninka lacagta soo qaaday.
Dee Axmed Faaraxna uu dhalo abti baa leeyahay. Haye.
Dee ilmaabtimaanu nahay, inaabtidana wuu qaba.
Waa run.
Horta ninka ina dilay haddaanu Habar Jeclaanahay waa ninka.
Waayahay, waa abtiyaasha muxuu xusin waayey? Haye.
Lacagta ninka qaybiyeyna waa isaga. Lacagta ninka loo soo diray $240,000 ninka loo soo diray isaga wey.
Waaye.
Horta caawa lacagtaasaa la qaybsaday.
Waaye, adigu maxaad qabanaysa 15 sano? Sugdee aan hadla markayga abti.
Isug aan ku dhameeye, isug aan ku dhameeye. Anigu life baan iska soo galay oo marka carruurteedii hawlahayga iska soo dhamaystay baan soo galayo. Shaakir Ciiso 14,000 soo qaatayba saddex ey soo dir. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallah. Real Coaching baan la ciyaarayo. Abwaan madhanaa diyaaradii soo diray, Shaakir Ciisena diyaarad buu ii soo diray 4,900.
Waayahay, waa 70 eer waxaad sheegaysaa. Haye.
Safaradii waxaa lagu soo qoray: "Amiirow, ninkan in adeerkaa ha dilin." Hadda waa real coaching, ogow.
Haye.
Waan yaabanay. Amiirow, amiirow, malaayiin doolar baa Isaaq soo kala qaatay. Kooshin waa in adeerkaa, in adeerkaa ha taaban, amiirow ka joog.
Adiguna ma fahamtid, adiguna ma ogid waxa adiguna weli waxa ma ogid.
Kooshin aniguna Ma og anigu. Kooshin baa ku buuxa, kooshin baan cadaabayaan caayaya. War amiirow, war kooshin ka joog, war in adeerkaa ka joog, war Kooshin waa in adeerka, war waa dhiiggaagi, war dhiiggaaga hooy lagama tago, war hooy amiirow, war amiirow isqo. Waan yaabanahay. Amaal oo boodayso kooshi baan tuuray, intuu foorada igu yeeshaa tuuray.
Haye.
Amaal oo boodaysa ay soo gashay. Amaal la de waxba ma qarta, wixiiba banaanka keentay.
Waxay tiri waxaasaa jira, hawshaasaa jirta.
Marka horta niyow Habar Jecla haddaan nahay, horta godob waa qaadanay haddaan Habar Jeclana.
Waaya.
Laakiin Habar Jecla inu nahayo xiniyana u leena.
Waay.